Arigaa qalaa.
Hormuud baa?
Goolis waa.
Arigaa qashay dabcan waa meeqa xabo, meeqa gaariga qiyaasta inta arigaa qashay?
Intaa ari oo qal markaa kuu qiyaasa ma arag. Ari keliya ma qal, geelaa qalaa, lo'aa qalaa, arigaa qalaa. Maanta waa xisaabaa daadhaa ma arag. Inta tinoo adiga madaxaada ku taalo way ka badanayiin oo saaxib.
Adu qiyaas.
Qiyaas ahaan daa oo dhaho 6 milyan, 7 milyan way gaarayin.
Oo qashay baa?
Oo qalay oo aniga nafta dhaaftii, geel iyo ari iyo lo koobna makaahayo. Hadda baaski gaarigaca xat ma wata saaxibniyo, beenaa wadaa. Haa wallah, haa waa leega wadaa ade.
Ariga nafta dhaafisay maxaa ka codsanaysaa?
Ariga nafta dhaaftiiye waxaa ka codsanayaa maanta oo aniga oo dan oo ii geysay oo koobba aa haysanin oo meel kaloo ka bariiseeyahaynin oo dawladdiina ifiirinooni inay wax isiisa ee rabin oo naf naf kala quudinayso aheeya aniga saaxiibkeedaa oo maanta neefkaas qali waayo anaa baahi u dhimanaayo noo aabbanoo ma fahantaade. Marka aniga waxaa hadda u baahana erigii qalina inuu iska cafiyo adduunya aakhiro, inta ka sokona bariiskeegaa ka raadiya. Waa kaasaaniyo nabarkeena waa 06266142. Qofki rabo ay soo qabtano.
Maxaa tiri?
Nabarkeega 06266142.
Maxaa qashaa?
Arigaa qalaa.
Hormuud baa?
Goolis waa.
Goos miya?
Aa.
Maxaa qashaa?
Arigaa qalaa saaxib. Hormuudkana waxaa waa 04662025, 4662025.
Magac?
Magaceena waa Cabdikariin Cali Jimcaale saaxib.
Kumac dheer.
Arqalaha.